Koox walba oo maafi ah waxay rabtaa inay soo dhacaan ukuntan dahabka ah si ay uga macaashaan suuqyada dahabka. Ogowse qiimaheedu ukuntan waxay gaaraysaa malaayiin doolar. Waxaasi oo dhanna waa qisada ku guda jirta filimkeena maanta aan sharxi doono. Waxaase lagu magacaabaa Red Notice. Magacaygu waa Sataar, soo dhowow daawade. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa casrigii iyo xilligii faraaciinta. Mid ka mid ah boqoradii xilligaa talin jiray waxa uu maalin xaaskiisa hadiyad uga dhigayaa saddex ukun oo dahab ah, balse kor looga xardhay dhayman. Basharkii iyo aadanihii xilligaa joogay iyo kuwa ka dambeeyaba waxay ahaayeen kuwa aad u raadiya saddexdaas ukumood, wuxuuna qof walba diiradda saari jiray siduu ku heli lahaa ugu yaraan mid ka mid a ukumaha. Ugu dambeyn, laba ka mid a ukumihii waxaa lagu soo bandhigay Masar, gaar ahaan Qaahira, sanadkii 1907dii, halka ukuntii saddexaadna ay noqotay mid dayacan, hal raadna aan laga helin. Markaan usoo laabano zamankeenan hadda iyo casrigeenaba, bartamaha magaalada Roma waxaan ku aragnaa ninkan oo lagu magacaabo John. Waxa uu hore u ahaa madaxa fulinta howlgallada qaaska ah ee u baahan taxadar. Markan waxa uu diiradda saarayaa sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa mid ka mid a tuugada ugu halista badan dunida, kaas oo xilligaa ku sugan Roma. Intaa kadib John waxay booliskii Roome usoo bandhigayaan xogihii ay ka hayeen tuugii. Sidoo kale askariyad ka tirsan boolisku oo lagu magacaabo Bishop waxay John u sheegaysaa in isla maanta xitaa la qorsheeyay in la dhaco madxafka. John isla markiiba waxa uu soo aadayaa madxafka, mise wuxuuba ku arkayaa in ukuntii saddexaad la rabo in halkaa lagu soo bandhigo. Intaa kadib John isla markiiba waxa uu bilaabayaa in marka horeba uu hubiyo in ukunta ay tahay midii saxda ah iyo in kale. Waxa uu ku shubayaa maado dareere ah, wuxuuse ogaanayaa inaysan ahayn midii asalka ahayd. Xilligaana tuuggii weynaa ee Boos waxa uu joogay meesha, waxa uu isku dhex qarinayay dadkii ku sugnaa goobta. Markii uu dareemay xoogaa shaki ah, waxa uu isla markiiba ka baxsanayaa goobta si aysan u qaban booliskii iyo Johnba. 16 sac kadib, muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa magaalada Booli, Boos oo u socda gurigiisa oo halkaa ku yaalay. Markii uu soo galo gudaha guriga, waxa uu ku dhex arkayaa John iyo qayb ka mida booliskii oo dhex fadhiya gudaha guriga, isagoo aan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. John waxa uu bilaabayaa inuu ka sheekeeyo dhammaan xogihii ay booliska isaga ka hayeen. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inuu yahay qofka lagu tuhmayo inuu hayo ukuntii saddexaad. Cabaar kadibna boolisku waxa ay gacmaha ka xirayaan Boos, kadibna waxa ay saarayaan gaarigii. Balse intii ay kusii socdeen wadada, gabadhii Bishop waxa ay ka haraysaa gaarigii booliska si ay u xaddo ukuntii. 32 sac kadib, John oo fadhiya goob maqaayad ah waxa uu imaanayso isla gabadhii Bishop, iyadoo oo wadata ukuntii ay xaday. Waxay John u sheegaysaa in ukuntii ay kasoo qaadeen Boos aysan ahayn midii asalka, kadibna waxa ay ku ridaysa dhulka. Isla markiiba waa qorshe ay wadatay, waxaa goobta imaanaya booliskii, kadibna waxa ay xirayaan John iyaga oo mooda inuu isaga markii hore xaday ukunta. Intaa kadibna waxa ay keenayaan xabsiga ugu daran ee Roma, taasi oo loogu talagalay in lagu xiro dadka halista badan. Markii uu soo galo gudaha qolkii xabsiga, waxa uu ka war helayaa inuu qolka kaga horeeyo tuuggii Boos. Intaa kadibna labadoodu waxa ay noqonayaan dad saaxiibo oo isku dhow. John waxa uu Boos weydiinayaa sababtii uu u bedelay ukuntii ay qaaday Bishop iyo halka uu dhigay midii asalka ahayd. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa sababtii ay Bishop isagu u mishintay. Boos waxa uu u sheegayaa inuu jiro marka hore milyaneer Masri ah, kaasi oo ballanqaaday inuu siin doono 300 oo milyan qofkii keena saddexda ukun, si uu hadiyad ugu dhigo gabadhiisa oo xilliga arooskeeda soo dhowaa. Sababta keliya ee Bishop u xadayna ay tahay inay noqoto keliya qofka soo aruuriyey saddexda ukun, isagoo usii raaciyay in ukunta labaadna uu haayo nin taajira oo ka ganacsada hubka aanan sharciga ahayn. Maalmo kadib markan labadoodu waxaa dhexmaraya khilaaf, waxayna isku dhex dagaalayaan gudaha qolkii xabsiga, taasi oo ugu dambeyn keentay in maanejarkii xabsiga uu amro in labadooda xafiiska loogu keeno. Markii ay soo galeen gudaha xafiiska, waxay aad ula yaabayaan in Bishop ay tahay qofka ku fadhiya kursigii maanajarka. Isla markiiba waxay Boos weydiinaysaa inuu u sheego halkii ay taalo ukunta saddexaad ee asalka ah. Taa beddelkeedana waxay u ballanqaaday inay siin doonto 10% lacagta lagu iibiyo. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay ka saacidi doonto sidii ay uga baxsan lahaayeen xabsiga, laakiin Boos wuu ka diidayaa inuu u sheego. Taa beddelkeedana waxa uu dhegta uga dhibcinayaa in isaga si shakhsi ah uga baxsan doono xabsiga. Waxyar kadib markii ay kusoo laabteen gudaha xabsiga, Boos waxa uu isku dayayaa in John uu ku qanciyo inay ka baxsadaan xabsiga, sidoo kalena ay si dhaqsi ah u diyaarsadaan qidadii ay uga baxsan lahaayeen. Fikrad dheer kadib, Boos waxa uu u sheegayaa John qidadii ay kaga baxsan lahaayeen. Waxa uu marka hore aalad yar oo qarxaysa ku ridayaa khasaaladii dharka si ay meesha uga kacdo foodo, kadibna waxay garaacayaan labadooda ilaaliyaashii xabsiga. Ugu dambeynna waxay iska furayaan albaabka, maadaama Boos uu mid ka mid a waardiyihii ka xaday furihii albaabka. Markii ay yimaadaan banaanka, waxay ku baxsanayaan derbi jilicsan oo iyagu marka hore dhiseen intii ay joogeen gudaha xabsiga. Wax yar kadibna waxay dhacayaan helikobterkii xabsiga, iyaga oo si nadiifa uga baxsanaya goobtii. Bishop waxay ogaanaysaa inay baxsadeen labadooda, kadibna waxay booliiska siinaysaa xogtooda iyo sawiraantooda si ay u raadiyaan. Taa cagsigeedana Boos iyo John si raaxa leh markan waxay u joogaan goob, waxayna diyaarsanayaan qorshihii ay ugu soo xadi lahaayeen ukunta taajirkii. Muddo kadib waxay labadooda imaanayaan xaflad uu dhiganayay taajirka si ay isugu dayaan inay ka xadaan ukunta. Markii ay soo galaan xafladda, waxay arkayaan Bishop oo kaga horeysaba goobtii, iyagoo iska qarinaya. Waxay haddana isku dayayaan inay xadaan ukunta. Waxay soo galayaan qolkii khasnada, balse waxaa haddana kasoo horbaxaysa mar kale Bishop. Waxay isla markiiba ogaanayaan in iyada iyo taajirkaba uu ka dhexeeyo heshiis, islamarkaana ay iyadu rabto inay qaadato ukunta. Waxa ay qabanaysaa labadooda, kadibna waxa ay ka xiraysaa.
Gacmaha, iyadoo aad u ciqaabaysa si ay u sheegaan halka ay taalo ukunta saddexaad. Boos isla markiiba waxa uu sheegayaa inay taalo ukunta dalka Masar, gaar ahaan qolka boqorka ee Cleopatra. Bishop markii ay ogaato halkii ay taalay ukunta saddexaad, waxa ay sumaynaysaa taajirkii, kadibna waxa ay qaadanaysaa ukuntii iyadoo oo rabta inay ku darsato midda saddexaad, halka Boos iyo saaxiibkiisa John ay iyaguna markaan helayaan fursad ay uga baxsadaan Bishop. Balse si lama filaan ah, Boos waxa uu saaxiibkiisa John u sheegayaa inuu qiyaamay Bishop oo uu u sheegay Masar, taa beddelkeedana ukunta saddexaad ay taalo kaymaha duurka ee Argentiin. Isla markiina labadoodu waxa ay usoo safrayaan Argentiin. Markii ay yimaadaan goobtii duurka, waxay si dhib yaraana u helayaan ukuntii saddexaad, laakiin waxaa la yaab ku noqotay haddana markii ay arkeen in Bishop ay goobta uga sii horeysay. Yaab iyo amakaag kadib, waxay u sheegaysaa inay ilaalo dheer ka haysay, taa beddelkeedana aysan ba'aadin Masar, laakiin ay usoo dabagashay iyaga si ay u ogaato dhaqdhaqaaqooda xiga. Laakiin saddexdooda oo jooga isla goobtii waxaa soo weeraraya booliska, balse nasiib wanaag waxay ka baxsanayaan, kadibna waxa ay imaanayaan goob xeeb ah. Boos isla markiiba isaguna waxa uu ka war helayaa in Bishop iyo John ay yihiin dad saaxiibo ah, qidadan iyo qorshahanna ay ahayd mid ay iyagu isla ogaayeen, waxayna sidan oo dhan u sameynayeen kaliya sidii ay ku heli lahaayeen ukunta saddexaad. Markii ay gacanta ku dhigeen ukuntii asalka ahayd, waxay isla markiiba labadooda soo aadayaan dalka Masar, halka isagana ay uga soo tagayaan isla goobtii. Markii ay yimaadaan Masar, waxay ka qaybgalayaan bandhig lagu soo bandhigayay saddexdii ukumood. Muddo kadib markii ay soo dhammaato xafladda, boolisku waxay qabanayaan dhammaan dadkii ka dambeeyey kana ganacsanayay ukumihii, halka Bishop iyo John ay kusoo laabanayaan Argentiin. Balse nasiib xumo, waxay ka war helayaan in xisaabta akoonkooda uu yahay zero oo aanan waxba lacaga ku jirin, maadaama lacagtii ay kusoo qaateen ukunta laga celiyey akoonkooda. Intaa kadibna waxay labadooda u imaanayaan tuuggii weynaa ee Boos. Tuug always waa tuuge. Isla markiiba waxa uu soo bandhigayaa howlgal tuugnimo ah si ay u helaan hanti iyo lacaga fara badan. Isla markiina waxa uu sheegayaa inay isaga tagaan goobtan, maadaama ay kusoo wajahan yihiin booliska, kuwa oo raba inay qabtaan saddexdoodaba. Diidmo dheer kadibna way ka aqbalayaan, halka daqiiqado kadibna ay goobtii soo gaarayaan booliskii, balse waa goor ay saddexdooduba ka degeen dalka Faransa, gaar ahaan airportka Baariis. Ugu dambeynna filimku waxa uu soo dhammaanayaa iyaga oo diyaarinaya qorshihii ay ku fulin lahaayeen howlgalkooda xiga. Red Notice. Dhacdada filimkan cajiibka ah waxaa la soo daayay November 2021. Daawadahayga sharafta leh, waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad ku raaxaysatay, sidoo kalena aad la dhacday. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad gaarsiin doonto saaxiibada kale si ay u daawadaan iyaguna. Waxaan ku rajeynayaa waqti wacan.